Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, abba, hooyo, abow, abaayo, eedo, aayo, abshaxan ilaa awuulan, madaxweynayaal, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaanyaal, xildhibaanyaal, culumaa udiinyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, ganacsatayaal, wixii rutiin gadayaal, sariflayaal, suuqleeyaal, fuundiyaal, faryaamayaal, asxaab dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuulo ilaa degma ilaa geeljirayaal, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Faaliyaha Qaranka cidna kuma fooraro ee farta yaal isku fiiqin ay joogta, laakiin maanta waxay joogtaa faruurtaa iga fuursan, yaan la fiirinin, kor ugu baxa. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, wakhtigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisaha, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisaha, faaliyaha soo farjiha, fiirsadayaal, veerinayisyaal, anfarahey wixii bafuulo waa soo gagamaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad. Walaalo isma mooga, walaalo isma moogaan karaan. Lama dhalati dhashooda, dhashii ay dhaleen, dhalka dhalati aana dhaleen. Lama dhalati dhashii ay dhaleen, dhalka dhalati aana dhaleen. Soomaaliya iyo Jabuuti walaalo waaye. Lama dhalati dhashooda, dhashii ay dhaleen, dhalka dhalati waaye. Toddobaadkii hadda la soo dhaafay waxaa la isla dhaafay xan, xantaasoo ahayd Soomaaliya iyo Jabuuti calaaqaadkooda inuu xumaaday. Buh buh, wax ma ka jiro arrintaas. Waxaa beeniyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, kaas oo tagay Jabuuti. Si fiican ayaana loo soo dhoweeyey. Waa aragteena umalehaa, waa aragteena umalehaa. Lama lamaaloo labka dhaaf lilaahi laabtaan ku wataa waay sheekada. Waa qodobka koowaad ee faalyaha qaranka. Jubbaland oo naqatay Sacuudiya camal, tarxiil waa lisoo tarxiilooya abo, kadib markii qofkii madaxweyne Axmed Madoobe ka soo hor jeestaba la soo xawiilooyo. Taliyaha cusub ee Jubbaland ee dowladda Soomaaliya ay u magacaawday dowladda Jubbaland waa la soo xawiilay. Waa Qodobka labaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka saddexaad, maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigtay dalagyada dalkooda ka soo baxa, waxba ma ka soo tegin. Waxaaba kaas iiga sii darnaybe sida warka uu qoraayo, halka khudaar ay soo bandhigeen. Khudaar ma ka baxdo dhulkooda, waxa waaye kakan waaye, dhagaxa buuxa, saansaan waaye. Buh buh. Khudaarta soo bandhigi waxaa ka mid ah cambaha, qaraha, babayga. Warkii Galmudug wax ma ka baxaan, asna intuu ka baxay Venus ahay buh ilaa fool ku taalaa. Waa qodobka labaad ee saddexaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka afaraad, qof waddankiis oo u soo hiloow ihaaneed badanaa, qof waddankiis oo u soo hiloow ihaaneed badanaa, qof waddankiis oo u soo hiloowin hoogaas ku jiraa, qof waddankiis oo u soo hiloowin hoogaas ku jiraa, ama waa hoogan yahe. Qof waddankiis oo u soo hiloowin waa hoogan yahe. Kudaydahee Luul ii Shariif Muqdisho ay mahdiyeen, kudaysadee Luul ii Shariif, Shariif Jack Muqdisho ay mahdiyeen. Ustaadkan la hadlooyaa iyo intii lamid ah Ustaad Axmed Naaji Sacad. Ustaad imaaw, araggaa u xiisni oonaan u qabnaa. Ustaad imaaw, araggaa u xiisni oonaan u qabnaa. Xamar Caddeey aa xuduntaa ku duugan xarakaad ku imaaw. Xamar Caddeey aa xuduntaa ku duugan xarakaad ku imaaw. Ustaad Axmed Naaji yaan la hadlooyaa. Tiyaatarkii, tiyaatarka tooshnii watee waa niita weye. Tiyaatarka tooshnii watee waa niita weye. Baas ma jire beledkiin imaada waa nii bilmaye. Baas ma jire beledkiin imaada waa nii bilmaye. Qodobka shanaad, sheekadii Kalmaan iyo xaalka siyaasadda dalka uu marayo ayay ku saabsan tahay. Lixaad waa eeboogey Alxaaji Maki Xaaji Banaadir oo xijka u baxay asiga iyo maasha Allah sharaftiisa, khaalidiisa, sharafkeena maama Sharaf, asiga iyo Fariida Cumar xijka ay jiraan. Insha Allahu waana noo soo daceynayaan, dalka iyo dadkaba waa u soo daceynayaan. Mar labaad aan idin akhriyo qorobari warka hee ha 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 ha. Qodobka koowaad, walaalaha isma moogaan karaan. Walaal waa walaalo, walaal walaal le waaye, lama walaal dhexdood mala galo. Xanta toddobaadkii lasoo dhaafay oo ay ahayd Soomaaliya iyo Jabuuti calaaqaadkooda ama hurguf inay isdhex martay, buh buh buh, wax ma ka jiro. Kadib markuu arrintaas beeniyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Khaali Sharafow Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wuxuu duulimaad ku aaday, wuxuu booqasho ku tagay dalka Jabuuti ee aan walaalaha nahay, aabbaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele waddanka uu madaxweynaha ka yahay ayuu tagay.
Arrintii xanta ahaydna meeshaas ayay ku burburtay. Waa la soo dhoweeyey, caleemo qoyan, maasha Allah. Walaala dhexdood ma la galo, wixii la sheeg sheegay buh buh wax ma ka jiro. Daawasho wacan oo wanaagsan. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dalka Jabuuti ka degay, daawasho wacan. Waxaa inoo soo diyaarisay warisadayna Aamina Macow Cabdule.
Dadka walaalaha ah semberi markii ay wax dhex maraan waxba isuma qaadaan uqdad iyo waxyaabo lamid ah. Waxaa jiro dad diradiraalayaal ah oo dadka farxadoodaba aan waxba ka gelin, inay isku dhacaana jecel. Hadalkaas waxaan uga leenahay faaliyaha qaranka haddaan nahay, dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad walaalo ah. Hadday ahaan lahayd isku dhaqan, isku diin, isku af, meel walbaba waa walaalo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa jirtay in xoogaa xurguf yar ay dhex tiilay oo dadka walaalaha laga dhex shaqeeyay. Laakiin hadda Soomaaliya iyo Jabuuti sidii hore way isaga soo dhawaadeen, waa la maslaxoobay, maslaxad ayaa dhex martay. Maslaxadaas waxay timid markay Soomaaliya ay tagtay Jabuuti oo si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Soomaaliyana sidii hore oo loo soo dhaweyn jira maahane si kasii fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Weliba meeshaas waxaa ku lumay nacabkii iyo dadka ka dhex shaqaynaya iyo dadka abuuraya xaasinimada. Shacabka Soomaaliyeed iyo Jabuutina aaday isugu faraxsan yihiin. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliyeed waqti badan ayay isla qaateen. Madaxweynaha Soomaaliyana dhiggiisa madaxweynaha Jabuuti waxa uu u muujiyey meel walba inay walaalo ka yihiin. Dal walba oo Soomaaliya ay saaxiib la noqotona ay uga dhowdahay Jabuuti. Rayrayntii iyo farxaddii iyo soo dhaweyntii waxaa noo faahfaahinaya wasiiru dowlaha.
Madaxweynaha wuxuu ka mahadceliyey soo dhoweyntii walaalnimo uu ka helay booqashada markuu yimid. Wuxuu kaloo madaxweynaha mar kasta dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya ka mahadceliyaan doorka ay ka qaataan ciidamada Hiil Walaal sidii loo sugi lahaa xasilinta iyo nabadda Soomaaliya. Sidaas darteed booqashadan waxay ahayd booqasho in la kala warqaata ah, in la isu soo dhoweeyo labada ummadood, labada dowladood, xiriirka siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha iyo dhaqanka oo ka dhexeeya ayaa ahayd.
Markii loo fiiriyo ciidamada AMISOM ee wadankeena jooga, waxayna ka kooban yihiin wadamo aad u tiro badan. Hase yeeshee ciidanka AMISOM dadkeena aaday u dhibaateeyaan, balse ciidan ka tirsan AMISOM oo ah Jabuuti habdhaqankooda markii la fiiriyo aad ayay uga fiican yihiin, dadkeennana madaxay u salaaxaan. Weliba markay deegaanna ay qabsadaan, dadkii dhibaataysan iyo wixii tabaalaysan ay arkaan ayay waxay u fidiyaan macaawino. Shacabka Soomaaliyeed ee jooga deegaanada ay ku nool yihiin ciidamada Jabuuti waxa ay u baxsadeen magac ayaga u gaar ah, waana Hiil Walaal. Magacaasna waa dareemi kartaa waxa uu ka kooban yahay iyo naxariista uu leeyahay. Ugu dambeyntiiba faaliyaha qaranka wuxuu leeyahay Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti. Waayo markaan dhibaataysnayn oo abaaraha ba'an ay ka jireen Soomaaliya waa kuwii garabkana siiyey oo noo soo gurmaday. Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka labaad, Jubbaland, Jubbaland oo iyadana naqatay Sacuudiyada labaad, Sacuudiyada labaad, waddanka Sacuudi Carabiya iyo Jubbaland Carabiya, Sacuudi Carabiya iyo Jubbaland Carabiya. Kadib markii qof walbo oo madaxweyne Axmed Madoobe ka soo hor jeesto tarxiil ku soo dhacooyo, tarxiilaa ka bilowday, tarxiil. Okay, dowladda Soomaaliya oo u magacaawday taliyaha cusub Jubbaland, asigane waa lasoo tarxiili, waa lasoo xawili usigane ilaa foor ku taalaa dhigna dhafoor. Warkaana waxaa soo diyaariyey Abbahaa. Daawasho wacan Oo wanaagsan.
Waxaa la socotiin dowladda Soomaaliya in ay ka kooban tahay federaal oo lisku raacsan yahay. Hase ahaatee maamul goboleedyada markii aan soo qaadano, waxaa is leedahay uyika laftirkooda, maadaama dowladda dhexe inay hoos tagaan siyaasadda, fikirka, isbiirshashaalka, midnimada, dhammaan meeshii la rabi in ay dowladda dhexe ay hoos tagaan ama dowladda Soomaaliyaba aan dhehe, ay waxayba isku haystaan laftirkooda inay dowlad ay yihiin. Ama markii shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay u fiirsadeenna, waxaa soo baxday masawir ah dowlad goboleed walba inas isku malee inas dowladii usi yahay. Midda kale, ma ogtihiin dowladda Soomaaliya wax iida awood iyo baawur ay u leedahay oo ka mid ah taliyayaasha inay magacaabi karto ciidanka, haddii nabad sugita, haddii militarita ama qeybaha kala duwan ciidan oo dhan taliyayaasheeda inay magacaabi karto. Warka faaliyaha qaranka waxaa sheegaa taliyaha nabad sugidda Jubbaland dowladda dhexe inay u magacaawday, isla haddana taliyaha xoogga militariga oo Jubbaland inay isla dowladda dhexe ay magacaawday. Saas ay tahay ma fuli arrintii, shaqadooda ma qabsadeen. Taliyaha nabad sugidda oo ugu dambeeyay shaqa la guta iska dhaafee daawadayaal, taliyihii nabad sugidda dowladda magacaawda uu dambeeyay Jubbaland astagayba maalintii koobo xabsiyaa lagu xiri, kabacdina waa la soo tarxiili gudaha Muqdishoa dib loogu soo tarxiili. Waa isla Soomaaliya leh, Soomaaliya oo tarxiilka jira abadkiina maqashan. Taliyayaashii dowladda ee magacaawdo tarxiilkaasaa u yaala maamul goboleedyada. Waxay rabaan taliyayaal uyika jeebkooda ay ka keensadeen inay magacaabaan, uyikaaba isku taagaba inay dowlad ay yihiin. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland markii oo magaciisa la sheegayo madaxweyne aldhaa ama mudane madaxweyne, mudane Farmaajo oo dowladda dhexe ee madaxweyne Soomaaliya eena waxaa la dhahaa madaxweyne Farmaajo ama mudane madaxweyne Farmaajo. Haddii aan soo naqano madaxweynaha Jubbaland, Master mudane Axmed Madoobe, madaxweyne inaan loogu wacmayno wax kale ma loogu wici karo. Madaxweynihii oo Soomaaliyana madaxweyne Farmaajo waaye. Maamul goboleedyadana waxay rabaan dhammaantood madaxweyne inaa loogu waco, fikirkaasna waa isla wada qabaa. Mudane madaxweyne Axmed Madoobe keligiisaaba dowlad ehbo osna aska dhadhacsan yahay inas asaga as dowla yahay, laakiinse in dowladda qayb ka mid eh as yahay meesha waa ka baxday. Taasna waxaa keenaya markii awaamirta, awoodiisa, qaababkaas u dhaqmay, siyaasadiisa, dhammaanba waxaa lay ka turjumaya asaga inas yahay madaxweyne gooni u taagan. Mudane Axmed Madoobe taliyayaashii dowladda dhexe ee magacaawdii meesha ay geesi xiritaankii la xiri iyo qaqabashaalkii la qaqabtay markii Kismaayo ee laborka aska soo degi, waxaa sheega isxaqiijiyey in taliyayaasha xiritaankooda ay sax tahay, wax usi lala tashanin oo dublad dhegta loogu sheegin oo asiga micnaha amarkiisa ku soconin, inay sheekada meeshaas ay ka soconin. Hadalkiisana waxaa ka mid ahay farkeeta haddii la qaadaya xataa waa ina anili sheega warkiisa dhegeysta.
Oo aan idhi war dee talaa inaga dhexaysayo, waxbaan London ku heshiinay, Xamar ku heshiinay, Baydhabo ku heshiinay, wixii away aynu ku heshiinay. Waxaad moodaa inay iska dhaga tireen oo layidhi maya, waxaad sheegaysaan maanaan maqla mana naqaano. Shalay hadda waxaan maqlayey waxaa lasoo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib darro dowladdu inayna xogaal ka hayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso. Nabad sugidda maanta Jubbaland ay jirta oo amniga shaqada ugu badan ka haysa waa ciidan Jubbaland ay dhistay, ayna maanta dowladda federaalkii waxay ku sheeganaysaana ayna jirin. In la yidhaahdo markaa hebel iyo hebel orda taga waan idiin magacawnay waa fawdo iyo qas kale. Waxaan rabaa inaan ka digo oo aan ka bixiyo digniin dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu ha u hoggaansameen shuruucda waddanka.
Hormadow ku tashaal yir dhuxul wax maba kaa tartaba. Taasna waxaan ka wadaa ma ficnaan leenino nin walbo xadka as leeyahay iyo cabirka as leeyahay iyo halaha garaafa caana as cabi karo inaa loo sheego, si markaas Seminaar loo qaata madaxweyne goboleedyada, seminaar loo siiyo in dowladda ay ugu dambeeyaan, dowladda wixii uu amartana ay sameeyaan, dowladana wax kasta ay ugu dambeeyaan, sharciyada iyo dastuurka iyo wax walba haddii naqleed. Laakiin haddii nin kastaba garaafa caana loogu talagala asfuusta caana isku gediyo, taas waxay naqaneen meesha aan xakuma amarkeyga le ka soconayo, ma laga fiicnaynino. Marka Cabdiqaadir Cabdikariin Abahaa, Universal TV, Muqdisho.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen dalagyada ka baxa, dalagyada dalkooda ka soo baxa. Waxba ma ka soo tagin. Arrintii ahayd Galmudug wax ma ka baxo, dhulkeed waa ka kan yahay, yaa jamal jamal waaye, dhagaxeed oo wax camal waaye, bataati camal waa ka kan yahay, geed ma leh, saansaan waaye, buh buh usigana buh. Heer Galmudug waxay soo bandhigeen dalagyadii dalkooda ka baxay, waxaana ka mid ahaa khudaarta sida cambaha, kharaha, babayga, mooska. Yaa iska heli karaa? Yaa iska heli karaa meel oo wax ka baxeenin alahaan say ugu soo baxeen? Buh, maasha Allah. Aawo aawo khara inaan u dirsado waa ii babay horta. Okay, warkaana waxaa inoo haya waryaheena Cabdo Masaluja, akela Vasalus aan maqlay, Masaluja, Cabdo Masaluja, ku soo dhawaaw.
Waxaa marka hore la yaab ila ahaan jirtay in meelaha gawaanada ah aysan dalag beereedyo aysan ka soo baxaynin. Taas ayaan aaminsanaa markayga hore. Taas waxaa xaqiiq u ah dalkeena meelaha qaar aynan wax ka soo bixi jirin ayaa hadda dalag beereed ka soo dhasha. Toddobaadkan waxaa Galmudug ka dhacay bandhig aad u weyn, kaas oo loogu soo bandhigay Galmudug oo dhan wixii dalag beereedya ka baxa. Waxay Galmudug soo bandhigtay qudaar aad u tiro badan oo kala nuuc ah sida qaraha, basasha, baradhada, yaanyada, ansalaatada. Taasna weligeed lama sheegin in laga helo. Laakiin haddeer Galmudug waad ujeedaan, waxay leedahay dhulbeereedyo aad u weyn, maasha Allah. Galmudug wax walba ayay soo bandhigtay. Waxay kaloo soo bandhigtay waxyaabo badan ay caan ku ahaayeen sida hilibka, caanaha iyo wixii lamid ah. Bandhigaas ee Galmudug soo bandhigtay waxaa hamigeedu ahaa inay caalamka ay wax la qaybsato, sida waxyaabaha ay iyadu beertay ee laga iibsado, laga soo doonto, ganacsi isdhaaf ee u dhexmaro ayaga iyo caalamka. Hankeedu aad ayuu u weyn yahay Galmudug.
Bandhigan oo kale maanta waxay ahayd inay imaadaan dhammaan waxa institution ah ee jooga Galmudug kuna soo bandhigaan fursadaha shaqo ee hayaan. Sidaa darteed waxaan isleeyahay way yar tahay inta maanta haddan shaqo soo boostigareysay ee derbiyada ku dhegan ee dhallinyaradii iyo dadka xirfadda yaqaana hadda.
Waxaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa reer Galmudug say iskugu tashadeen inay iskugu sii tashadaan. Wasaaraddu waxa keliya ay samayn kartaa waxay tahay in bulshada ay abuurto xiriir ka dhexeeya bulshada iyo dowladda Soomaaliya, sidaas lamid ah bulshada iyo hay-adaha.
Ishcalaa Galmudug wixii horumar iyo dadaal ahna faaliyaha qaranka aad ayuu indhaha ugu eegaa. Galmudug aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay, maasha Allah. Cabduume Saluuja, Universal TV, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Qodobka afaraad, tiyaatarka qaranka oo liita, diifka muuqata, tifoo ku dhacay, malaariya jijiwisi, jiri qordheeree ugu darsanti, ya madfac gaab ku dhacay, hah ciida dhan waa bismi illaahi say yeeleen waay, acuudu billaahi, waa la fudu kadii usdhan. Ayaa waxaa waddanka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho booqasho ku yimid abwaan, alfanaan, mu'alif, jilaa caan ah oo nagu weyn, waa Shariif Jeeg. Shariif Jeeg ayaa muddo kadib waddankiisa dib ugu soo laabtay.
Aad iyo aad ayaa loogu soo dhoweeyey. Waxaa la geeyey tiyaatarkii qaranka. Shariif Jeek joogaska dhacay waa naxe. Saan dhan waxaa waaya siri, saan dhan yaa yeeli, saan dhan yaa yeeli, saan dhan waa jirtaa. Wax yar maa la soo mari. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Beledkaana mar kale weji laga rabaa iyo wanaag. Wallaahi ani khaasatan ani misdheheenin horta beledka sii la yeelay, kii sarwaalka ka siibto, kii shaatiga ka siibto, kii mobeelka ka qaato, kii koofida ka qaato, kii okyaalaha ka qaato, kii kawa iskaals xataa ma loo dhaafin. Laakiin laa taqniduu min raxmat illaah. Hadda alxamdulilah shaati sarwaal waa loo geliye ya insha Allah. Wixii dhimana baqayda dhan baqaysan, baqayda dhiman baqaysan. Okay, Shariif Jeeg oo tiyaatarka ka naxay, ka murgay, bal ila daawada, daawasho wacan oo wanaagsan.
Wallaahi waxaa lihi shalay iyo maanta kale sheeka macaa. Maanta waxaan u jeedaa meeshaa meel aboor soo galay aa soo ogyahay. Tiyaatarkii ma aha, naftirkii waa kasii waaya tiyaatarkii quruxda badnaay. Markii ugu dambaysina waxaan ka dhigay riwaayad la yidhaha Kahari Weysi waa ku haysataa, Kahari Weysi waa ku haysataa. Markaan ka dhigay iyo maanta ma islaha Ilaahay baari waaye saana saamaa isku galaa. Ilaahay mala cabsaaya miya? War dadkan wadankooda muu naxayaan miya eegaa?
Maanta
bilacdiisi waa ala soo celiya, bilacdaa ala soo celiya.
Maanta waxay maroo saamiya adaa fiiqatiya kora fiirinin.
Aboorka uu sheegana waa laga bixinayaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa intuusan dalka ka laaban asagoo dhisan oo qurux badan inuu sagootiyo. Aboorkii waa ka baxay isagoo dhahay marka.
Ma arkino yaa isgaari, yaa hee isgaari. Waxaa shalay ayadana Muqdisho booqasho ku timid maamada fanka Banaadiriga Luul Jeelaani Cali. Si aad iyo aad u qurux badana waa loogu soo dhoweeyey waddankeeda. Agaasimaha howlada Waa Beri, maaree ku-xigeenka Cabdikariin Jiir, howlada Waa Beri, barbaarta Gaashaaman, kooxda folklore dansiga ay Waa Beri abuna ika joogeen awees arfeey ik Maama Luula iyadana shalay ay waddankeeda ku soo naqatay 28 sano kadib. Ayadana waxaa la geeyey tiyaatarka qaranka, waa loo boodboodi, waa la soo dhoweeyey. Ya ciidda markii aragti waa kaduudati, waa kaduudati. Tiyaatarka markii aragti waa kaduudati. Antee i keenteen kulahaa, antee i keenteen idinka, antee i keenteen? War tiyaatarka lagu keeni ee tiyaatarka saama ahayn be. Ee Maama Luula intiid rooreyseen tiyaatarka la raraya layidhi, waa la rarahay, waa la rarahay. Idinka intii rooreyseen qaxeyseen tiyaatarkana waa la rarahay.
28 sanaan ka maqnaa. Ilaahay muxuu maanta ii soo kasay cagahayga in lasoo qaado oo waddankii aan ku dhashay la ii keeno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Aad yaa motion. Wallaahi yaan ku dhaartay, wallaahi waxaa waaye calool xuma ay gashay xoogaa, laakiin naag karti loo iscelinaysa ahay ani. Oohi waxba ma ii tarayso, ma fahamteen? Haddana waddankaygii I will be back, waa u soo noqonaa.
Maxaa ugu tala gashay waddanka?
Ya.
Maxaa waddanka ugu tala gashay aa ugu soo laabatay?
Barnaamij inaan u suubiyo dhallinyarta, ma laisku daraayo duqowda, Haweenka.
Gooni. Gooni.
Ma laisku daraayo. Saddex barnaamij inaan u kala sameeyo, waaweynkana gooni, waa yeelka Iyo madaxda.
Okay, qofna waddankiisa usoo xiisooyaa, hiloowa soo qabahooyaa, qofna hilooba soo qabahayo. Maxaa waaye? Qof waddankiis oo usoo hiloowi haaneed badanaa, qof waddankiis oo usoo hiloowi haaneed badanaa, qof waddankiis oo usoo hiloowin waa hoogan yahe, qof waddankiis oo usoo hiloowin waa hoogan yahe. Waddankaaba usoo hiloowina kudaysadee Luul ii Shariif Muqdisho ay mahdiyeen, kudaysadee Luul ii Shariif Muqdisho ay mahdiyeen. Yaan wala hadlooya fanaaniinta kale oo uu ka mid yahay alustaad, ustaadka Ustaad Axmed Naaji. Ustaad imaaw, araggaa u xiisni oonaan u qabnaa. Ustaad imaaw, araggaa u xiisni oonaan u qabnaa. Xamar Caddeey aa xuduntaa ku duugan xarakaad ku imaaw, Xamar Caddeey aa xuduntaa ku duugan xarakaad ku imaaw. Baas ma jire beledkiin imaado waanii filmaye. Alustaadkan la hadlooya alustaad Axmed Naaji Sacad iyo dhammaan fanaaniinta maqan sida Xasan Aadan, Cabdiqaadir Jubo, usna siis u roori acuudu ilaa hadda waa rooroya alyiri, ilaa hadda waa rooroya. Xasan Aadan waa noogii meelas iska fadhiisti wixiiba fanaan weyn ah ya howlada waa beri ha ahaado, heer Banaadir ha ahaado, kanaa leedihiin kan baas ma jire beledkiin imaada waa nii filmaye. Qof waddankiis oo usoo hiloowin waa hoogan yahe, qof waddankiis oo usoo hiloowi haneed wadanaa. Luul iyo Shariif kudaysada. Sheekadii aan aadka u nacbanaay ee magaceedu ahayd Kalamaan. Ilaahow, Ilaahow iskumaa naga yeel, Ilaahow iskumaa naga dhig, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi, Ilaahow adaa isku midab naga dhigi, yaa Rabbi, Ilaahow iskumaa naga yeel, yaa Rabbi raxmaankeygiyo, aamiin dhaha. Sheekadii Kalamaan oo xaalka siyaasadda dalka uu marayo ku salaysan, daawasho wacan. Waxaa inoo jilaya qaar ka tirsan fanaaniinta ama wariyayaalka Faaliyaha Qaranka ilaa fool ku taal ah.
Hay kaa baxay.
Haye.
Cali yowre.
Assalaamu calaykum.
Xaaladaada?
Ma fiican tahay?
Khayr wallahi.
Caafimaadka war? Khayr waay.
Niyo awguuriyaan ku hayaa.
Haye.
Wax aad ku farxdaan ku hayaa.
Abshir.
Yah.
Abshir.
Saaxiibkeeyow.
Ha.
Horta dowladda 100% rajadeena aad ayay u fiican tahay.
Haye.
Haddaan nahay ciidamada xoogga dalka.
Haye.
Rajadeena 100% waaye.
Ha. Maxaa maqashay?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Mushaaharaadkeena.
Kow.
Bil walbo ina miiska noola saarayo.
Haye.
Gunnadeena.
Waa kasi.
Caafimaadkeena.
Waa kasi.
Waa fahantaa umaleyna?
Waa fahmay.
Caruurteena.
Haye.
Yah.
Haye.
Midkeena u dambeeyo.
Haye.
Xitaa in la ogaagayo.
Aniya wax fiican ii sheegaysaaye.
Yah.
Wax fiican ay farax geliya ii sheegaysaa.
Horta mushaahar la'aan iyo hebel iyo ka jiifaan.
Ya.
Rajadeena 100% aad u
100%. Waxaa ku leeyahay kharashaadkii noo walahay banaanka waa ma leedahay.
Wax walba diyaar waa. Midda kalena.
Haa.
Dowladda sidii anaga noogu fikirta waa inaan anaga dalkeena u difaacnaa.
Waa kasi.
Oo dhiiggeena u hurnaa.
Waa kasi.
Waa fahantaa malaynaa?
Haa. Marka niya waa farax gelisa kowde.
Anaa ku dhahayo.
Marka waxaan ku leeyahay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay arrintaa ma iga hubtaa saaxiibo?
War waa arrin xaqiiqo jirtaan ku dhahay.
War niya sugnaantaa ii sheegtay.
In xoogga dalka Ay dowladda indha adag ku fiirinayso.
xaqiiqdaa ii sheegtay. Haye.
Haa.
Wallah.
Xaqiiqo hubtaan ku hubo.
Oo aw guur maanta waa ii hambalyaysay aw guuri waay ee waxaan ku leeyahay wax loombo dhag waa miya?
Laakiin midaa jirto.
Haa.
Difaacana laga rabaa.
Ee taas ma horaan ku dhaarani aniga.
Yaa waaye.
Mar horo dalkeena iyo diinteena inaan daafacno mar horaan ku dhaarani aniga.
Waa dhammaatay.
Hee, see adiga.
Anigana waxaan kuu sheegaa rajada inay 100% tahay.
Haa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Haa.
Mushaaharaadkeena.
Sax.
Ya.
Haa.
Macnaha gunadeena.
Haa.
Dawadeena.
Sax.
Caafimaadkeena.
Haa.
Caruurteena.
Sax.
Daryeelkeena.
Haa.
Tuti inay okay tahay.
Bes waa anigana har iyo habeen maaragtay inay saas u taagnaano.
Haa. Haa. Haa.
Ya.
Haa.
Oo waxaan ku leeyahay aanna seexanin.
Haa.
Aanna hurdin. Ya, diyaar baan unahay.
Diyaar soo Waa dhamaatay.
Maxaa kaloo wadna baxran. Haa, see waade. Ani saasaan ku ogaanayo.
Waaya.
See waade.
Alxamdu shukri rabbilcaalamiin. Waa faraxsan tihiin.
Haye.
Waan idiin jeedaa.
Waxaad ku faraxsan tihiin waa waxaa waaye kolleyta ila tahay ya heshiiska oo Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waa sax.
So sax maahan? Jabuuti waa walaalaheenna, waa diirkeenna, waa ii sheeg dharar wadaageenna, waa ii sheeg isku diinaan nahay. Meel aan ku kala go'no haba yaraatee ma Marka waad ku faraxsan tihiin aan malaynaa taas.
Ma jirto, waa walaalaheen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Haye.
Ebelba waxa waaye wax saas u sii badan ma jirin.
Waa garta.
Wax yaroo oo saasay ahayd oo micnaha qofna si u yidhi, qofna si u qaatay.
Nacam.
Marka wixiina waa dhammaadeen hadda.
Sax.
Alxamdulilah, insha Allah mana dhici doonto Maba dhacaysaba.
mar kale. Waa kaa.
Insha Allah waa u taagannaha haddana.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ulay diirkeeda inay noqdaan mar mar kale ayna macnaha waxyaabaha qaarkaas oo madmadowga ah inayna soo dhex marin.
Sax.
Intaasaan ku ducaysanayna.
Sax.
Sababtoo waa walaalaheenna, waa dadkeena, waa dadkii noo soo gurmaday.
Sax. Marka sina kuma kala harno.
Sax.
Ilaahayna ma kala reebo.
Aamiin.
Dad wada dhashay oo walaala oo isku diina oo isku dhiiga oo weligoodba saan isugu halgami jiray oo isdaba taagnaa oo isku meel ahaayaan ahayn. Haddana waxaan wax saas u weyn ma ahayn, wax yaroo oo isfahmi waayaa jiray.
Sax.
Isfahmi waagiina way dhammaatay hadda.
Waa run, ilkii carabaa isu dhow, waa isqoomaan mogta, waa isqaniinayaan markasta.
Alxamdulilah, hadda wixii dhexdeena ku jiro oo madmadow ahayne waa dhammaatay.
Alxamdulilah.
Ma fahantay?
Alxamdu, waa ku faraxsannahay.
Haa, aad aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Aadaan ugu faraxsannahay. Aadaan ugu faraxsannahay.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in waxaas iyo wax u eg iyo wax na soo dhex gelin.
Mar dambe ayna dhicin.
Rajaynaa in Ilaahay cimrigeena inta ka dhiman saan noogu dhammeeyo.
Aamiin, insha Allah.
Oo dhib dambe iyo wax dambe iyo dhexdeena soo gelin.
Aynaba dhicinba.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho.
Ilaahay Insha Allah.
Kheyra isu rajaynaa.
Haye. Intaas waa ballanay noo tahay.
Waa tahay, insha Allah, haye.
Dan hawshan aan dhameeyey oon ciidankiina ka dhigay dharkii oon sidii nabadsugidu ahaan jirtay ahaa.
Haa mudane, ma soo geli karaa?
Soo dhaaf.
Haa mudane, ii war, ma fiican tahay mudane xaalad? Hay, ii war.
Alxamdulilah.
Ha.
Eeg shaqadu.
Ha, waa ku
Imika sidan ay u socoto, bal ka warran siday tahay.
Maasha Allah, shacabka soo ku imaanooyin, maasha Allah, waa lagu ammaanoyaa mudan, wallahi barwaaqo xaaji barwaaqo.
Ma sidii hore ahaan jirtay Soomaaliya iyo kala dambayntii, sharcigii, wax walba.
Ha. Ha.
Aniga dee saasaan u dhigay.
Ha, maya, ciidanka nabad sugidda haddana maasha Allah aan ku dhahay ayaantan shaqadooda waa laba jibaaran, xowliya ku socotaa dardar. Adi sababtaadaana meesha ku jirtaa mogtahay xaaji barwaaqo.
Haye,
Marka ciidankana waa kuu mahad celinooyin, shacabka waa kuu mahad celinooyin. Kaale aragaan ku dhahay magaalada dhanaan ku dhahay nabadgelyada waa shabashaba, waa laba ma waa laba, maasha Allah, waa laba shaal ama indhihiis las isma kuursanya, maasha Allah, wax badanaa qabatay mudane.
Marka hortay dhegayso.
Ha. Ha mudane.
Dadkan waxaa ku idhi dowladooda way jecel yihiin, ciidankooda way jecel yihiin.
Ha. Fariid.
Sidii haddii systemka loo hagaajiyo oo sida nimanka aan ka dhignay oon ka sii laba jibaarno, okay bay noqonayaan.
Been ma sheegi mudan.
Marka caalamkan anigu adimka aan doonayaa inaan iska daa aan la simanna ma aha, inaan kaba sii horeyno.
Xaaji barwaaqo, horta dowladda maasha Allah, dowladda aad ay u fiican tahay maasha Allah. Wixii ummadda rabtay, wixii dadka rabay, wixii ciidanka rabay dhan hadda maasha Allah waa ka soo baxday. Makasina weliba adisit u imaaday bahasha waa awal ciidan oo dardar ku socotay, haddana suruuc bisuruuc zaa'id orod maasha Allah.
Dhegeyso.
Ha mudan.
Sidii hore ay Soomaaliya ahaan jirtay meesha waxbaa loo soo bartay.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aqoona leedahay.
Aqoon Baa la doonayaa in lagu wado Dowladda oo habi wax walba dadku habi noqdaan, ciidanku habi noqdaan, nin walbana wuxuu leeyahay gurna lagu sii daray haddii Ilahay dhahdo.
maasha Allah. dowladda. fariid Beelo waay ba.
Insha Allah,
Hadda xataa mustakafi waay, annaka mustakafi aan nahay.
Waxa kula carruurtiina inaan idinka baktiin kowdhe
Kow.
Inaad gurya heshaan xitaa ayaan anigu tamaniyaya sidaan ugu samayn lahaa. Ciidamada kalena saas unbay marka ku arka ay ku kala
Weliba mudan barwaaqo, xaaji barwaaqo, waxaan ku sheegaa dowladda madaxda sare iyo ciidanka madaxdooda kulli waa iskaashanooyin. Weliba annaka waxaan ku sheegaa shacabka inay nii duceynoyin. Haddii mar walba saa u dadaashin, maxaa waay dad waxaa naqanaysiin oo maasha Allah haliyeeyaa leh, haddana waa tihiin, hadhowna waa sii ahaanaysiin. Laakiin halaa ku sheegaa, ma xasuusataa hadda kahor markoo aan kulmeyn oo idhehaysi goomiin oo dhuxul eg camal cun ay dhehaysi, xoogaa madaxa ay xanuunaya, waa ku reesti mogtahay. Marka adiga laakiin shaqada aad qabatay shaqa foqol zaa'id waaye, wax yaraad joogtaa.
Anukoo awalbo micnaha haynaga laga dhigi, haddana ada markii imaada, Xaaji Barwaaq, aadaan ku wariyaaqnay, dowladana waa mahadsantihiin.
Haddaba imika haddana waan ka sii badanaynaa.
Waxaan sameynay hubkii jidka lala mari jirna nabad sugid hadina waa joojini.
No, no, no.
Ma fahanti? Dhar cadaan ku soconaa, ninkii turfatoore eh oo filin wado naka tablen siinanaa, nabturuq waxa lela geenaa saldhiga.
Taa waanigii dee jubcii ugu horreyseen imid meesha aan xilka aan qabtay. Dareyskii waan ka dhigay. Hubkii ay haysteenna waan ka dhigay, waan ka xareeyey. Nabad sugidii caadiga ahayd sida ahaan jirtay Soomaaliya oo waan ka dhigo wada dharcad.
Hadda waxaan ku dhahay shacabkaan la mashaacna, waxaan ku dhahay mid kale aan kuu sheego, shacabka laftirkiisa awal macnaa maadaama aan dhihi jirnay xoogaa waxya amnigaa lasoo asa waa dhaafnay wixii dhan kaal, shacabkana waa noo duceeyeen.
Maya, macaa dadkii way shakisanaayeen. Kii aad qabatay
Waa dadaasha, Xaaji Ibraahim.
Laakiin waxa xun samaynayay markuu imika uu arko dhar cad oo nabad sugid ah ee sidii hore uu ka dhigay aan ka dhignay habi.
Waa xataa waxaa macnaa xataa ciidanka haddii anaka laaluushna ma qaadano. Hadda dad toosanana waxaan rabnaa adduunka hormari inaan la tartano. Waa mahadsantahay, Xaaji Baro.
Laaluush ninka ku arko Lay sheegaba xitaa iska da aragti aan ku arko lay sheego iyo nin qori sita ya Oo dadku ka naxaan.
Ha, may maba soo mala soo beebo. Maba sameynaba. May dad ma ka nixinin.
Shacabkeenu waa shacab wanaagsan, aad bay dhibaato badan bay soo mareen, wanaag badanna horay soo mareen, imikana way soo mareen insha Allah.
Masluunta rafaad waa dhammaadi, rafaad waa dhammaadi.
Amarkana sidii awqaata soo mareen.
Ha, waa qaadana amar, maasha Allah, laakiin wax kastaba shacabkaan noo duceynayo. Aada u mahadsantahay Santubug, waxaa kugu mahad celiyey malxaaj bar, waa khayr Allah ku sii, muraadka Allah ku saqir, dowladana muraadkeed Allah u saqir.
Okay. Waa sidaasaa la doonaya, waa inay ciidanka, shacabka, dadweyne, cid walba israacdaan oo isku mid noqdaan oo isku afkaar noqdaan oo aanay kala baydhbaydhin. Imikana lafteeda waxaan haddana aan gelinayaa mid kale oo aan ciidanka lagu soo dhaweeyo, mid kale oo dadweynaha lagu soo dhaweeyo, mid kale oo lagu soo dhaweeyo dowladda. Okay, markaa waa inay saaxib.
Faruurteeda fuursan yaan la fiirinin, fartana yaa ligu soo fiiqin. Ha, khandha le waay, khandha, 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 ha, khandha waa shuuqay mar dhow iisoo dacee. Ha, sht dinsi aan cawooya dinsi. Okay, daawadayaal, fiirsadayaal, waqtigan oo kalena waxaad iga barateen heestii ahayd Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Yaa Rabbi Ilaahow, Ilaahow qaluubteena, Ilaahow Rabbiyo Raxmaano isku fur, Ilaahow laabteena burcad isku mari. Yaa Rabbi, abtiyo eesimo waa nahay. Ilaahow Rabbi Raxmaankeygiyo, ummadda Nabi Maxamed aan nahay, khayru khalqillah, nuur carshillah, khatam alambiyaa walmursaliin. Yaa Rabbi Ilaahow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow canaantii cafi ka dambeesi. Ilaahow Rabbiyo inaan walaala nahayna fahansii. Ilaahow Soomaaliya mid qura, Ilaahow mid qura naga yeel. Ilaahow Rabbiyo cuqdadan, xumaatadan, dhibkan dhexdeena ka jiro Ilaahow naga korqaad. Cajiin cajiin tin gashi camal, Ilaahow Rabbiyo tintaas fududka loo sii waayo, Ilaahow Rabbiyo cuqdada noogu siib. Yaa Rabbi, kuwii isku tanasula naga dhig. Yaa Rabbi Raxmaan, yaa Rabbi Ilaahow, Ilaahow adigana na cafi. Yaa Rabbi Ilaahow na cafi, canaantii cafiga dambeedsi. Yaa Rabbi Raxmaankeygiyo, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha, ay soo dayina, aamiin dhaha, aamiin yaa Rabbi. Haddana waxaa idin salaamayaa dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Abwaan Alxaaji Maki Xaaji Banaadir oo salaan weese qabta, daahirsan, ya sharaf leh noogu soo diray dalka Sacuudi Carabiya.
Gaar ahaan magaalada Maka, asagoo xagga u tagay waajibaadkii xijka Alle inuu asiga iyo marowdiisaba ay soo gutaan. Waxaa kaloo idin salaamaya Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abajoonka. Waxaa kaloo idin salaamaya Cabdo Basaluja. Waxaa kaloo idin salaamaya Fu'aad Khowdhan. Waxaa kaloo idin salaamaya Abaha. Waxaa kaloo idin salaamaya habi fowqa alhabi qaam waraamsan jawiilo turaab, waa Farax Cali Wehliye. Waxaa kaloo idin salaamaysa Aamino Macow Cabdulle. Waxaa kaloo idin salaamaya, Ilaahay afkeyga been ka reeb, Axmed Cali Xafaara. Waxaa kale oo idin salaamaya deeyaha, duuwaha, dejiyaha barnaamijka Faaliyaha Qaranka, Diyaarsane Guuleed Cabdi Salaad Qaarey, iyo anigoo ah maskiinka, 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 maskiinka.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.